Sug, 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 saaxiibkeyga, sug abow, codsi waa walaalkeygiyo abow, hay dhaafin, hay dhaafin saaxiibkeyga, codsi waaye maanta, codsiyaa wataa walaalayaalow. Aniga social mediaha halihii soo gali ilaa ay hadeertaan meeqa TikTok, meeqa TikTok, shan TikToka macnaha aniga ah habada iiga baxday. Haa, sacadan dadka asaageyga macnaha.
Kan kalena waxa weeyaan Idris Kaytaabo. Idris Kaytaabo wuxuu ka cabanayaa akoonada hore oo aan Gmail ku samaysan oo laga jabsaday. Marka ninkan akoonkiisaas, please, please follow gareeya TikTok, kasoo garbaxa, korna u qaada. Legendsku way isgarab istaagaan, legendsku way isgarab qabtaan, legendsku waa aragtay waxbay wada qaybsadaan. Marka ninka waxaan leeyahay kasoo garbaxa, followdana siiya, 100,000 iyo milyanka waa u qalmaaye. Qaar hore waxay ku gaadhsiiseen 2 usbuuc baa 1 milyan ku gaadhsiiseen. Ninkaa waa nin iska biriseeya, waa nin iska miskiina, waa nin iska maaragtay awliya ah, waa nin iska fanaya. Marka dadkana uu ka qosliyaa, waa nin iska ixtiraam badan, respect dadka siiya, dadka kale ha ku dhicdhicin, afkiisa ka mas-uula. Ninkan uu garab siiya, followda siinaya, followda hala siiyo, hala taageero, hala garab istaago, si wanaagsan wax qabad fiican loo qabto Soomaalidu ninka.
Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad tiraahdo ma inay big deal ii tahaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku qaldin, okay? Soomaalida hore waxay u tirahdaa barsho horteed haynaceen. Guys, waxbaan iga yara dabageynayaa ku dhahaa. Kole wiilkaas aad u garanaysin, Jarman ku yimiday, Frankfurt buu joogay. So shalay maana daraad buu yimiday Hanover. Xalay buu markaa heedhe isagoo meel joogo, locationka uu isoo diraa meel Hanover ka mid ah oo meelaha meel shisha bar, I think saan u maleeya oo ay ahayd. Kadib waxaan u qoray, "Walaal, ma Hanover baa joogtaa?" baan u qoray. Haa buu iga yiraahday. Kumey, xaggee joogtaa? Qoraalada waa inii soo wada dhigaa, okay? Halkee joogtaa buu iga yiraahday. Shaqaan joogaa baan ku yidhi, because bokumaan hayn inaan baxo. Igaala macaan ahaa waa macaan ahaan. Anigu waxa yacni isku kamid bay ani dadku ii yihiin Ilaah iyo diinta. Anu anaa caan isku ah, yacni anaa 90-ka dambe arasaan isku horjoogsada irahda, "Oh my God," is irahda. So whatever, yacni waxaad doontid ahaw, alli waxaad doontid ahaw, aday ku khusaysaa, wax khuseeya ma jiro. Laakiin haddana dabcan biniaadamku waa isbaran karaa, yacni qof waa taageeri kartaa, okay? So ani wiilka taageero i ahaa.
Ninka Qays Qaysar la yidhaahdo ayaa baryahan dambe lagu dhaqanyay, waxaana ku dhaqanyay inan Germany joogta. Inanta Germany joogta ayaa waxay tidhaahday, "Qays Qaysar waan soo qarxinaya oo waxaan ka hayaa video." Waa adduun raggii inta ay liidka raaceen oo aanay inantii sharafteeda waxba aanay ku dheedheena, dee aanan waxba ka soo qarxin. Waxay maqli jiray inan baanu soo qarxiyey, laakiin inan 2024-ka, 2025-ka hordhac u ah, iyadii ku doodeysa in maaragtay ay soo qarxin doonto iyadoo la cunayo, wax aad iyo aad looga xumaado walaa. Marka bal inantan waxay ka hadlayso aynu eegi doonaa. Inantan lambar waxay ka hadashay inaanay maaragtay wax personalitigiisa qofka aanay sheegin. Haddana waxay leedahay wiilka afkiisa uraayey, kamarooyin baa gurigay ku xirnaa. Waxaasna de wax maaragtay gabadh ay meel soo istaagto maaha, weliba single mother, sharafteedana maaha, qiimaheedana maaha. Marka inantaa waxaan leeyahay, horta haddaad ninka caadi uga dacwoonaysid, wax baan kula qabanaynaa, noo sheeg, annagaa soo xidhayne, yaa annagaa kuu soo qabanayne, noo sheeg. Laakiin dee ha la soo fadhiisanin block buu isaaray, messajaduu tirtiray, maxay ahaatay, followdu igala laabtay. Waxyaabahaas wax lala soo istaaga maaha. Marka waxaa leeyahay dib isugu noqo, single mother daale baa tahay, dib isu soo habeen ya kadib waan maaragtay aad mar ayaan wax kaa dhigi karnaa anagu. Laba qodob baan ka dhahaya horta inanta. Labada qodob waxaa weeye, horta inantu intay asturan tahay, inta afkeedu asturan yahay, inta aan hadalkeedu qalbigeeda ku jiro ay iyadu qiimo leedahay. Laakiin inta hadalka afka kasoo baxo, laakiin hadalka hadduu afkaaga kasoo baxayna wax qiimo ma dibadda yimaado, ma garata? Marka cawradaada ilaali, sharaftaada ilaali, ha isku xadgudbin. Adigu intaas leedahay nin ku xadgudub, yaa nin intaas leedahay caan caan dhalay oo adduunka la tallaabsay oo aan waxa badaba kala ahaynba, waxaan aan muhiimadba siinaynba aad meesha ka laalaadinaysa aadhe.
Isdhehin dee caan ku noqo cayo waxyaaba badan soo qorqor. Marka waxaan leeyahay inantaa dib isugu noqon lahay, dib isugu noqo, sir habee, sir hagaaji, hadalkaaga dib u hagaaji. Ninka waxaad kaga cabanaysid dee wax weyn aad kaga cabanaysid noo soo sheeg, annagaa soo qabanayna, annagaa kaa dabamarinayna. Rag Isaaqa sharafta dumarka way yaqaanaan, kuma xadgudbaan sida Qays Qays oo kale.